Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteeda, see tihiin? See ku barideen? See ku hergasheen? Asxaabta, waa idin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Salaan qaaliya habada idiin soo marinaya. Asxaab, fadlan subscribe hoose ii dheh, like saar insha Allah. Haddaan nagu soo laabanaysan, as usual, soo laabasho wacan. We love you very much. Asxaabta, before hadalkayga bilaabin, hadalaha video waxaa ku furayaa ducayar. Waxaa Ilaahay ka baryaa ina hadaladeena miisaan ka saaro, inta wanaagsan Ilaahay nagu daro ayaan Ilaahay ka baryaa insha Allah. Kulligeena nagu baryaa. Maadaama videoga wada aan gudagalayn, halaasaa raba inaan dhaho miisaanka, maxaa lahay, sometimes hadaladeena Ilaahay ha ku adkeeyo miisaankan uu hadaladeena saaro. Allah noo kaso insha Allahu tacaala. Asxaabta, maanta waxaan faragashanaynaa arrimaha ka socda Jubbaland. As a woman, ani ahaantii, rag badan oo hadlaya waan arkay. Waxaa raba inaa ra'yigeyga ka dhiibto arrimaha Jubbaland ka socdo, maxaa lahayay, oo laisku diray warqadaha madaxweynaha soo maxkamada Banaadir ee warqad dirtay oo soo xiritaanka Axmed Madoobe, Axmed Madoobena warqad diray soo xiritaanka madaxweyne Xasan Sheekh. Aniga ra'yigeyga aad iyo aad u dhageysta. Hal video a wadaa araba inaa idin tuso. Halkaas video markaa fiirsano, maxaa lahay, ka wada hadlaynaa waxyaalaha iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan, maxaa lahay, iyo duulitaankan hadda lagu duulayo Jubbaland, oo arintan ka dhidhina aan ka rajeynayo in lagu dhameeyo xasilooni, maxaa lahay, si wada hadal ah. Maxaa lahay, it seems like in lala rabin, maxaa lahay, Axmed Madow inuu madaxweyne soo Jubbaland kasii ahaado, oo lagu tuhmay asaga leh inuu sidoo doorto uu qaranka uu dhinac ugu gudbaa ugu dhimaayo. Also, maxaa lahay, Axmed Madoobe wuxuu la tashtaa qoomam kale oo ka baxsan dadka ay la shaqeeyaan dowladda. Haddaad tahay horta, maxaa lahayay, maamul goboleed or state, your superior waxaa waaye the federal government. So logically or lawfully waa ina you have to work with the people that the federal government is working with, ma fahanti? So waxaa la dhahay, maxaa la, Axmed Madoobe wuxuu la shaqeeyaa Emirates, wuxuu la shaqeeyaa Ethiopians, wuxuu la shaqeeyaa Kenyans, where the federal government Turkey, Egypt hadda la shaqeynayso. Ethiopia ciidankooda laga rabo in Soomaali laga saaro. Marka khilaafka waxa keenay waxaas waayaa la dhahay. Waxaa Axmed Madoobe lagu saari raba Kismaayana waxaas waaye. So naturally, maxaa la dhahay, wada hadal badanna waa lala sameeyey, way iskhilaaf badanaa dhacay. Hadda heer waxay maraysaa xaaladda ee, maxaa lahay, gacan la isla tago, ma fahantay, iyo qori la isla tagay maraysaa. Axmed Madoobe waxaa lahay wuxuu soo dejistay cabdibilayaal badan iyo hub badan uu soo dejistay. He knew the situation, ma fahantay, inay imaanayso. Qofka maagtahay adi markaad meel joogtid waa ogta waxyaalaha kuusoo dhacay. Dukaan haddaa leedoo kale waa ogta waxyaalaha kaa dhamaanayay, waxyaalaha u ba'aanta, ma fahantay, dhibaatada dhici doonto, ma fahantay? So shaqadaas dukaan waxa ku keenay yaa kusii daalin, laakiin it feels like he knew. Maxaa dhalinyaro badan uu tababaray, maxaa lahayay, diyaar uu yahay. Ciidamada, maxaa lahay, Somali militaryna waxay imaadeen Raskamboni miya ay imaadeen, dee raid inay, maxaa lahay, Axmed Madoobe ay soo qabtaan, ma fahantay? Marka aniga, maxaa lahay, afaaraha maxaa isoo dhexgeliyay uga hadlayaa, main point inaa idin siiyo. Afaaraha waxaa uga hadlayaa, maxaa lahay, horta dhalinyarada Soomaalida kacdoonka hadda bilowda, haddaa TikTok ku xiran tahay, maxaa lahay, soo fiirso kacdoonka dhalinyarada Soomaaliya. Waxay isla arkeen labada nin oo, maxaa lahay, Axmed Madoobe iyo, maxaa lahay, Dani, qaranka oo Soomaalinimada inay dhinac ugu dhacayaan, waxyaalaha loogu baahnaa ee Soomaalinimadana ay dhinac marayaan, ee dhalinyarada badanaa isla arkeen. So dhalinyarada waa aragteen, maxaa lahay, waxyaalaha ay arkaan in wax ka dhidhiyaan ay muhiim tahay, sida Bangladesh dhibaatada ka dhacda oo kale. Waa aragnay si u xaliyeen dhalinyarada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed markay fikireen, waxaa la ogaaday hadda qabyaalad way kasoo tageen, laakiin waxaa la ogaaday musaaq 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 la iska dhig. Dhibaatooyinka, the problems hadda socdo, waxaa ka koow ah dadkan dhinacyada laga soo marayo oo, maxaa la dhahayay, oo maxaa hal meel ku wada tashanaynin, because maxaa adi maanta hadaa shaqaalo tahay, Qofka managerkaaga waa inaa la talashataa, ama qofka maxaa managerka, qofka directorka kasii sareeyo ama CEO ga inuu la tashto waay. So chain of command waa, ma fahant? Laakiin adigoo sas in lagula tali loo baahna, haddaa sas u baxdid oo you act like your own maxaa superior ama your own CEO haddaa arag act garaysid, dhibaato aada u weyn bay leedahay. Marka maxaa lahay, dhalinyarada waxbay barteen, maxaa lahay, caalamkay kusoo wada noolaayeen, waxyaalo badanay isla arkeen. Marka waxay fahmeen, maxaa lahay, things inay alignment ay noqdaan. Labadan rag, maxaa lahayay, stepska ayay gefsan yihiin oo loogu baahnaa qarannimada. So maxaa lahayay, oo maxaa lahay, waxaa loo baahan yahay dad qaranka la tashto, dad la tashto federal government markay tahay. Sida anaga hadda wadankaa ku noola America kale, the government is here, states are branches of the government. The one president yaa wada taliyo, waa waxay dhahaan ay yeelaan. Madaxweyne marka la doorto, every state waxaa loo doortaa governor cusub, senator cusub. Haddaba dhageyso, anaga hadda doorasho cusub aa galnay. Trump markuu noo imaado, dadka dhan wuu racdeynaya, dad cusub uu keensanaya. Marka every time waxaa loo baahan yahay government markay isbedesho, branches of people kan inay bedelaan, uu keensado madaxweynaha dad oo nacamle ma ah, laakiin oo u talin karo oo hadalkiisa raaco. Markuu dhaho, "Okay, maanta waxaa loo baahan yahay Kismaayo waxaas in laga soo dejiyo, sharcigaas loo sameeyo," "Okay, mudana madaxweyne" dhaho. Oo maxaa lahayay, sidii ariga oo kale hal meel wax u foofsanaado, ama geel oo kaleeto. Anaga waxaaskana reer mii moogta, geeli oo kale hal meel u foofsanaado. Looma baahna wax sas u kala baxo, ma fahanta? Oo qofna dhinaciisa uu ka adeegto, qof uu act gareeyo their own superior, their own maxaa CEO ama manager oo kale ama supervisor oo kale looma baahno. Marka maxaa lahaya, mainly because Soomaaliya hadda waxay tegi doontaa caalamka dhana indhaha ku hayo. Waxay sameysan doontaa, maxaa lahaye, space shuttle meel laga tuuro oo SpaceX Elon Musk oo imaani rabo. Waxaa imaani rabo, maxaa lahaye, shidaalka la qori doonaa, militariyaal badanaa loo sameyn doonaa. Marka wadankii wuu kubcayaa, hore u socdaa. Marka ragga anita marka waqtigooda inuu dhammaaday ayaa yara muddaa. Aniga marka tala ahaan, Axmed Madoobe aniga ma naci, laakiin waxaan dhihi lahaa, maadaama horta maxaa, time is amazing, waqtigaaga aa qaadata 12 sano aa xukuumada Soomaaliya aa haysi, aniga waxaan ku dhihi lahaa, cut your losses, lacagahaaga waxa bangiyada kugu jiro aa haysatid qaado, iskaga tag wadanka, maxaa lahayay, ama endorsement sameey. Endorsement waxaa lahaa qof, maxaa lahay, qof uu ku kalsoon yahay, uu dhahaya, "Aniga qofkaan baaba ibedelayaa, aniga may rabtiin, soo ma aha? Okay, qofkaan ibedelo." Qofaa jecesha arki lahayd inuu maanta office fadhiisto, gabar ahaado ama wiil ahaado, oo adi xataa markaa soo wacatid favors kuu sameey. Saasay sameeyaan gaalada. Waxay sameeyaan markuu qof la dooranayo. Hadda President Obama kale, he was endorsing Kamala Harris because maxaa lahay, waa naag madow ah. Waxaa waaye waa naag iyadoo naag madow ah, also waxaa waay naag dimuqraatiga uu fahmayo. Saasay isku sameeyaan, mafahanti, gaalada inta anaga wadanka aan joogno. Marka shaxda inaan la fahno waa madaxweyne markuu laba term uu Ilaahay siiyo ama laba term, shan shan sano waa wadankeena uu qaato, wuxuu usii fadhiya uu dhaha, "Ani mar saddexaad, mar shanaad ama afaraad halii door," waa qalod. Wuxuu sameyn karaa endorsement, qofuu ku kalsoon yahay uu soo saaran karaa, ma fahantay? Axmed Madoobe saasaa ula talinaa. Madaxweynaheena sharafta badanna waxaan dhihi lahaa arrintan, maxaa lahay, Soomaaliya dagaalkeeda rag kuma dhasho, rag baa ku baaba'o, ma fahantay? Dagaalo badanaa wadanka ka dhacay, dad badanaa ku dhamaaday. Maxaa lahay, arrintan bal sida ugu wanaagsan ha loo xaliyo. I know, because hadduu qofka bax baxaya uu dhaho, xooga lagu bixinaa. Axmed Madoobe waxaa jeclaan lahaa sifo sheekadan u joogto xilka inuu qof kale iskaga wareejiyaa jeclaan lahaa. Also video yara idin hayaa, aa rabaa inaa idin tuso. Waxaa waaye dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ciidamada Soomaaliya ku jiro, si ay hadallada isku weeraarsanayaan. Markaa arkay waa qaraac, because dhalinyarada maanta wadankeena usoo baxaya oo loo baahan inaan badino badino, sifa hadhow wadanka markuu lagu soo duulo ay noo difaacaan. Hadda maanta iyaga iska hor imaadeen islaayaan, ani waxay ila noqotay ayaan daro, ma fahantay? Let's just watch labadan wiil aniga maanta isoo fadhiisiyey meeshaan aan ka naxayaan fiirsaneynaa se u hadlayaan. As a mom, As maxaa lahay, gabar mucadan Soomaaliyeed aad nyaanyuurkaya ku mashquulin, candlekaasuu jecelyahay Simba. Aad baa ugu xumaaday sheekadan, ma fahantay? Waa odayaasheena Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inay maskaxdooda dhiidhiyaan, inay waxyaalaha logic ah ay ka wada tashtaan, ma fahanti? Dhalinyarada hadda way naceen dadka, maxaan leeyahay, caada qaadatada iyo dadka waxyaala. Dhalinyarada waxaa moodaa they're becoming more and more awoke. Maxaa lahaa, generationkii hore wuu baxay, generation cusub aa imaanaya. Asxaabay, believe it or not, the next one years new generation aa imaanayso. Soomaaliyana has a brighter future, ma fahanti? Marka let's just watch this video.
Tali, cunugan lasoo qalday la fiiri.
Fadar allow, haddaa Kismaayo soo gashaan waa iga aad fiicantihiin. Adeer macaan, Kismaayo nin baa xoraystay, nin baa dhiiggii dhacaan dhididkiisu go'ay, markaasaad rabtaan dabaabiid.
Tali, alfarin hore barkiis jilcan oo lasoo qalday.
Adaadana waa Etoobiya lagaa keenay, cunug yar oo lasoo qalday baa tahay. Waa baxday, maleeshiya beeleed baa aaday. Niyo halwal xataa ku leeyahay intaa inaa ka carartaa waxaa aaday qabiil iyo balaayo iyo wax jini. Niyo anaga Soomaali baa nahay, Soomaali Soomaali baa le. Nacas baa tahay, raggakiisa jilcanna baa tahay. Kismaayo wax aa ka goydid ma lahan baab. Haddaa ku leeyahay Kismaayo xaniyeena ebilba ku joognaa, haddana xaniyeena ku joognaa. Haddaa ku leeyahay aabacaan. Teeda kaleetane Cawaala aa mar walba caydaaya ilmaha kaloo istaafyada oo ayagana dhahay malihin cadow Xamar ka daran. Aaba macaana, kan ha kuu taliyo, Xashiiqna wuu kuu taliyaa.
So aniga maadaama gabar qarana ahay, who do you think I'm gonna choose? Wiilkan yaraan choose garaynaya. Kuma choose garayna qabiilkiisa, choose garayna ariskiisa, waxaa ku choose garaya fikradiisa. Laakiin labadan wiil maanta hadii laisku horkeeno, labada fikrad ay kala haystaan, you think inay istaynayaan? Qori ay ku kala tagayaan, ma fahantay? Mid baa dhimanaya, mid baa noolaana. Marka waxaas ayaan diidanahay as a mom, as a gabar Soomaaliyeed, gabar wadan kale kusoo kortay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed in laisku dilo aad iyo aad ayaan ugu xumay. Dhalinyaradan waa dhalinyarada inta isku imaadaan hal meel ku quraacdaan, hal cadow kasoo wada jeestaan waaye, ma fahanti? Please and please, xal ha loo helo arrintan. Axmed Madowne waxaan dhihi lahaa, time is amazing. Every dayna waa ka hadlaa channelkii. Time is the only thing that defines a man al ahaa. Time can break you or make you. Aniga waxaan u maleeyaa timekaaga breaking point ayuu joogaa. Ee adeer, maxaa lahay, cut your losses, boorsadahaaga baagareyso. Dadkan ku dabar culeynayo waxaa dhahaysaa guriga meel wadankiina ka gadanaya, iska dhoof, Imaaraad iska deg, iyaga maxaa ku doortay soo maaha? Ama dibadahan iska imo, ama Kenya iska deg, ama Uganda iska deg, ama Kambala iska deg, ama maxaa Kismaadoo degan qof kale u dhiib xilka. Maxaa la dhahaya, just cut your losses. Ani ahaan ra'yigay dhihi lahaa aan qabiil qabiil ma yeelo, waxaan qabiil dhaaftay. Haddaa qabiil lasta tahay, please hoos comment igu soo qoran. Laakiin haddaa qof maskaxdiisa tuujinayo oo qarannimo u hadlaayo cad tahay uu ra'yi keyga ka wanaagsan keenayo, waxaan kaa codsan lahay comment inaa hoos igu soo qortid. Maxaa lahayd, sida caadiya in channelka subscribe saar, like and share. Insha Allah khayra idin rajeynayaa. Waa idin salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum, bye.
Qabriga oon galnaa dhaanta qaabkaan ahay